Hay'adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigtay waxqabadkii 2021-kii iyo daahfurka qorshaha 5ta sanno ee soo socda. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha hay'adda caymiska, Cabdiraxmaan Muuse Cabdi.
Hay'addu waxay diyaarisay xeerka imika baarlamaanka hor yaalla ee la yidhaahdo xeerka shirkadaha caymiska. Xeerkaas muddo yaroo kooban baanu kaga shaqaynay oo waqti badan gelinay, oanu habeenkii waxa weeye aanu waqti yar seexanaynay si aanu xeerka baarlamaanka u horgeyno. Dee xafiis cusubna waana loo dhiibo, xafiiskaa ka shaqayntiisa iyo qalabeyntiisa. Marka waad garan kartaano challenges badan bay lahayd. Iyadoo sidaas tahay haddana Ilaahay waa noo suuro geliyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cabdirasaaq Ibraahim Ataasha, wasiirka wasaaradda maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda ganacsiga, Maxamuud Sacad Saajen, guddoomiyaha hay'adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Caawad Cali Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sahre Aadan Yuusuf. Waxaanay dhammaantood ka warrameen ahmiyadda uu leeyahay caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
In la bilaabo oo la dhiso oo la sameeyo oo markaa la gaarsiiyo meel sanadkaa wixii la qabtay dee wadarkiisa dhalinyaradii, Allaha barakeeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah, ay soo jeediyeen. Markaa waxqabadkii hay'adda ay soo bandhigayeen, waxyaabihii noogu muhiimsanaa waxay ahayd inaan dee samayno marka u horeysa halkii lagu shaqayn lahaa.
Caymisku wuxuu ka mid yahay adeegyada maaliyadeed ee nolosha dadka la falgala ee noloshooda taabanaya. Waxyaabaha uu caymisku cover-gareeyo ama uu daboolo waxaa ka mid ah khataraha aan la saadaalin karin inuu daboolo. Waxa uu ka mid yahay meelaha investmentka laga sameeyo oo waa source of investment oo dhaqaalaha dalkana wax badan ka tara. Waxa uu caawiyaa tax benefitska iyo waxyaabaha taxka la xidhiidha oo dowladnimada iyo noloshuba ay ku shaqayso.
Waxaan aada idinku boorinayaa howlaha badan ee moogtahay ay ahayd moogtahay dhowr sano lagu qabto inaad kusoo dhamayseen sanad gudaheed. Taa horta waa idinku boorinaya in lala fududeeyo waxaa la waxay shuruuc ahee moogtahay ay curiyaan hay'addu inay curiso la.
Waddankeenu dhinacyada qaarkood flexibility wuu jiri karayaa xagga qofka caafimaadka ku jira oo kale, wuu kala doordooran karayaa inuu insurance gala iyo in kale, isagaa xukuma. Laakiin waxaa jira dhinacyo ay qasab noqon doonto in ay caymis ku jiri doonaan insha Allah haddii la haydmo, oo ay tahay ta annagana qusaysa wasaarad ahaan, wasaarad gaadiid ahaan, taasoo ah dhinaca gaadiidka, wuxuu doona ha noqdo, ama berri ha noqdo ama bad ha noqdee.
Hay'adda caymiska qaranka oo maalintii la yegleelay ilaa yowmina haada wada hawsha oo aan ka daalin, iskuna dayaya si xilkasnima ku jirto inay meel ku gaadhsiiyaan, oo caawana aynu markhaati ka nahay. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa shaqada iyo howlkarnimada qarankooda iyo ummadooda ay u qabanayaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. La-aantoodna halkaanu gaadhnay maanaan soo gaadhneen. Bulsho weynta reer Somaliland, waxgaradkooda, mas'uuliyiinta qaranka, dadweynaha, adeeg bixiyaasha caymiska iyo kuwa caymiska qaadanaya policy holderskaaba, in si wada jira oo mug iyo miisaan iyo muuqaal wanaagsan aan uga wada shaqeyno.
Muxuu caymisku inagala maqan yahay? Aniga aragtidayda caymisku saddex shay buu inagala maqan yahay caymis la'aantu. Horta waa midda ugu horreysee, wuxuu inoo suurtogeliyaa inaynu qaybsanno culayska ka yimaada shilalkii khataraha, oo culayskii ku ekaa amba ku koobnaa qofka amba qoyska amba qabiilkaba ayaa wuxuu suurtogelinayaa dad fara badani oo ka sal ballaaran inay qaybsadaan. Taasi waa kow. Qodobka labaad waxa weeye waa maalgashiga. Maalgashiga iyo horumarku waa lamaane.